Hodmiye iyo Dhalinkaab waa laba barnaamij oo lagu maalgelinayo ganacsatada yaryar ee haweenka ay ku nool magaalada Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa daafuray Bangiga Amal farciisa Buuhoodle, waxaana munaasabad barnaamijkan lagu daafuray kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, uqaasha, ururada haweenka, ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe, maamulaha Amal Banki farciisa Buuhoodle, iyo Injineer Cabdulkhayr Abshir Jaamac, madaxa suuqgeynta ee Bangiga Amal. Waxaana mas-uuliyiintan ka warbixiyeen barnaamijkan iyo adeegyada Bangiga Amal uu daafuray. Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Amal, qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, ururada haweenka ayaa mas-uuliyiin kale ayaa halkan si weyn uga hadlay oo iyana u mahadceliyey Bangiga Amal farciisa Buuhoodle.
Magaalada hadda labadii bilood ee tegey waxaa Banki Amal maalgelin uu sameeyey lacag 200,000 ah ayuu dadka reer Buuhoodle ku maalgeliyey labada bilood ee tegey, bishii February iyo hadda ku dhex jirno iyo bishii February iyo March, labada bilood keliya 200,000 ayaa lagu maalgeliyey ganacsatada Buuhoodle. Maanta barnaamijka baan isla qabanaa oo isaguna qeyb maalgelinta ka mid ah iyo taageeradii ganacsatada ka mid ah. Si guud Soomaaliya o dhan bankigu waa saas oo kale, meel kasta waxaa laga yaabaa malaayiin inuu ku maalgeliyo ganacsatada joogta. Markaas waad dareemaysaan horumarka iyo dadka iyagoon ganacsigoodu aada u liito bankiga Amal kor u soo qaaday. Markhaatiyaal fara badan ayay leedahay. Insha Allahu tacaala idinkana maanta waxaa laidin siin doona inay ganacsigiina wax tari doonto oo kor usoo qaadi doonto ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale bankigu marka laga yimaado qeybaha maalgelinta kala duwan, horumar kale deegaanka ayuu ka qayb qaataa oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama tababaro loo qabanayo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo wixii la mid ah.
Barnaamijka Hodmiye wuxuu xoogga saaraa ama maalgeliyaa dumarka ganacsiga yaryar haysta. Shuruudda koowaad waa inaad xiriir la leedahay Amal Bank ama account ku leedahay Amal Bank. Shuruudda labaadna waa inaad ganacsi leedahay, ganacsiga yaryar. Barnaamijka Dhalikaabna waa sidoo kale, waa inaad ganacsi leedahay, laakiin isagu dumar iyo ragga uma kala soocnee, dumar labaduba u siman yihiin, laakiin bishardi waa inaad aada 35 kala yarayn. Inkastoo raggu badanku ay dhahaan 45 marka gaara weli dhalinyara bahay, laakiin badanka waa 35, 35 iyo wixii ka yar, 18 ilaa 35 ba barnaamijka Dhalikaab ka faa'idaysan kadhaa.
Amal Bank waxyaabaha waxqabadka iyo shaqada ay deegaanka u hayso waa laga warramay. Amal Bank horay waxaa ula socotaan inta ganacsi magaalada ka furan ee ay iyadu furtay iyo inta qof ganacsigiisu uu yaraa ee ay u kobcisay iyo inta gaadiid magaalada Buuhoodle kusoo kordhay ee ay iyadu soo gaday u kordhisay ama soo iibisay. Aad bay u fara badan tahay. Maalgelinadii ee u dambeysay intaan maalgelinta hadda la furin sanadkan ee faylashii taagnaa ee maalgelinta ahaa, 220 fayl oo maalgelina oo socda oo lacagtoodii baxdo ayaa ku jiray faylka aan ugu nimi. Intaas in ka badan oo sii socotay oo maalgelinaa way jireen.
Amal waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyo. Amal ma aha markii koowaad ay gobolka wax u qabato. Amal abaartii way ka qayb qaadata, Amal ganacsiga way ka qayb qaadata, Amal masaakiinta runtii aad bay u gacan qabata. Waxaa jira Buuhoodle oo la hubaa Amal daday maalgelisay oo meheradihii yaryaraabay ku maalgelisay ay aada ugu ballaadheen oon anagu ognahay ay aada ugu ballaadheen oo carruurtii wax ku bareen oo reerkii ku biiraan.
Soomaalidu waxay ku hamaadaa suul fara kuma jiro. Amal waxa weeyaan gobolka xuquuqdii ku lahaa iyo mid ay ku dartayba waa keentay. Ilaahay ha barakeeyo. Aada iyo aad bay gobolka qaybihiisa kala duwan ee bulshada, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, aada iyo aad baa shirkadu gobolka ay wax u tartay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteeda inuu Alla abaalmariyo. Taa intaasaan kaga baxaya.
Amal waxaan leeyahay, hooyo la maalgeliyaa waa qoys la maalgeliyey. Awal hore waxaa la dhihi jiray hooyo wax la baraa waa qoys wax la baray, laakiin maanta hantida loo yaqaadaa waa hanti reer ku leeyahay. Marka barnaamijka isagana noo badiya insha Allah, haddii Alla idmo noo badiya. Maanta socotay anagana insha Allah naloo badiya, haddii Ilaha idmo naloogu soo celceliyo iyo maanta keliya ahaa nin reer Amal Banki. Intaas Amal aan ka idhaahdo Amal.
Labada barnaamijba waa laba barnaamij oo waxa weeye qiimo gal ah. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo shirkadda, howlwadeenadeedana ha barakeeyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida waxa weeyaan deegaankooda, waxa weye deegaanka waxa weeye horumarintiisa ay waxa weeye uga qayb qaadanayaan.
Faa'iidada taaban karo horumar weyn waa laba barnaamij oo qiimo badan. Waxaan leenahay waa soo dhaweynaa bulshada noo keenteen, waana ku faraxsannahay. Kuwii hore farxaddaan la qabnay qaabkii hore ku taageeray, marka nagu taageerina mar labaad saddexaad. Waxaan leeyahay bangiga aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijkaas iyo faa'iidadaas uu gobolka usoo kordhiyey. Waxaan dareemi karnaa haddii faa'iidada dhex gala lacagta waxaa la bixinaya waa lacag.
Lacagta bangiga Amal leeyahay, kelmadda aan odhanaya waxa weeye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin awalan marka hore. Waxaan leenahay marka labaad, noo soo kordhiya barnaamijyadan iyaga ah ee horumarka bulshada.